Sidii loo faraxsanaa iyo sidii loo niyad wanaagsanaa iyo isku darkaas oo inantay sidaan kugu sheegay ardayda intaan ogaa uun ee ka warhayay yaanu sheekaysan jiray, aan qof kasoo horjeedaa jirin.
Isku darka midowgii Soomaalida. Waa sidaa.
Ma jirin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka. Waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Cabdilaahi Diiriye. Waa qaybtii labaad ee waraysigiisa. Waxa aynu hore u soo ogeyn Doctor Cabdilaahi Diiriye oo miyiga ku dhashay, oo isagoo 9 jira iskuulka la qoray, iskuulka Sheekh uu ku bilaabay 1944-kii. Markii uu dhameeyey 1952-kiina waddanka dugsi sare ma jirine, waxaa loo qaaday dalka Suudaan, iskuul sare oo ku yaalo Xantuub la odhan jiray. 1956-kii ayuu dugsigaa sare ee Xantuub soo dhameeyey Dr. Cabdilaahi Diiriye. Dr. Cabdilaahi Diiriye, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Milicsiga Sooyaalka qaybtiisii labaad.
Waad mahadsantay Maxmuud Xaaji, aad baad mahadsantay. Programkan aad wadee inantay aad hadallo ka qabanayso dad xoogay soo jiray iyo waxii waayo arag ay soo arkeen, waxay qabteen, waxaanay qaban. Waayo dadkeennii hore awood badan umay lahayn inay wax qoraan oo uga tagaan kuwa maanta jooga iyo kuwa soo iman doonaba. Laakiin programkan way wadda wuxuu qayb weyn buu ka gelayaa arrintaas laiska dhexlayo inantay qofba qof usii gudbinayo wixii qofkaasi markaa dareenku qabee intii uu soo maray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cabdilaahi Diiriye. 1956-kii baad soo dhamaysay dugsigaa sare ee Xantuub. Bal hadda in yar sawirka milicsiga sanadkaasi, waxaan filayaa waa sanadkii 1-dii January ee sanadka dalka Suudaan uu xorriyadda qaatay. Bal hadda xusuustaada maalinta xorriyadda ay qaadatay waddankaas Suudaan uu qaatay, inana aynu filanay waddankeenu inuu xoroobo oo markaa dabayli ay jirtay, dareenkaaga bal maalintaa bal hadda nala wadaag.
Waxa nasiib wanaag noo ahaa colka iyagii halkaa ardaydaydii halkaa joogtay wakti baanu la kulannay Suudaan ay aad iyo aad u kacsan tahay. 4-tii sane aanu joognay siyaasaddu waa ka soo xoogeysanaysay, inaantay madax bannaaniday doonayeen waa sii xoogeysanaysay. Annaga haddaanu arday nahay waxaan wax la qabnay ardayda kale aan wax la dhiganay Suudaanta. Marka markay soo dhowaatay ee ay ahayd 54-kii, 55-kii, waxaan xusuusnahay marka quraac la tago inaantay headmasterka iskuulka iyo ardaydu meel baan wax ku wada cuni jiray. Marka miis dheer buu fadhiistaa, afar shan arday oo seniorana wuu u yeedhaa, oo colka horaa wuu u yeedhaa, sanadka afraad ku jira wuu u yeedhaa, halkaas lagu cunaa. Sida loo fadhiyo loo nabad qabo oo wax laisla ogyahay ayaa mid malqacadda miiska la dhacaya. Waxa weeyaan markaasaa lagu wada mar qura lagu wada dhawaaqaya yasqud alisticmaar. Markaasaa miis lala dhacaya bileedkii iyo malqacaddii intaa lagu dambeey, markaasaa laga dareeraya halkaa. Kuwaasaanu ka mid ahay ila ka hadhi maysid. Marka labadii sano ugu dambeeyey laba saddex jeer intaan xusuusnahay ayaa marnaba ilaa toddobaad, mar laba, mar ilaa labiyo laba tobnaad lanaga xidhay iskuulka arrintaa awgeed siyaasadda. Marka aad iyo aad bay u kululayd. Annaguna wixii baanu la qabsannay, waa la soconnay jaraa'idkooda iyo habeenkii mudaaharaad muxaadarad ay sameeyaan oo waxay lahaayeen jamciyaad bay kala lahaayeen. Waxaasaan iskaga dhex jiray. Maalintii xorriyaddu timi bishii Janawari 1-deedii 1956-kii waan xusuusnahay, si fiican baan xusuusno. Fasax bay ahayd, dadkoo dhan waa la fasaxay. Marka Kharduum baanu isugu tagnay. Marka anagu waxaanu joognay Xantuub, Wadmadani, magaalada weyne waa Wadmadani ee secondary-ga la odhan jiray Xantuub. Waxaanu tagnay Kharduum, halka aqalka governor general ku jiri jiray dhir waaweyn baa jiri jirtay. Markaa waan dhirtaasaanu fuul oo wixii inantay ka soconayay meesha iyo khudbadihii la akhriyayey ee lusasanayay iyo dadkii Halkaasaanu ka wada daawanayna. Waxay anaga maalintaa noo ahayd Soomaaliya noo istiqlaal heshay, waxba fiican lagama duwaneyn. Marka anagoo sidaa ah ayaanu deetana ka soo noqonnay. Markaanu dhamaysanay secondary ka soo noqonnay, tii baan la nimi. Waxaa jirtay mar in yaran ka yaro baydhe ayaa anagoo joognaa Burco ayaa saddex baan isu raaci jiray. Nin la oran jiray Baag Maxamuud Xaaji Warsame iyo ninay walaal ahaayeen Jiin, labadaba imka waa dhintay, Ismaaciil. Marka Burco dad xusuusantay doxda xagga bari marka laga tallaabo, military ama scoutka markaa la odhan jiray, xagga shishay deganaayeen. Markaa sinima yar baa jiri jirtay. Marka habeen habeen baanu tegi jiray intaanu israaco saddexdaas. Cashadii dambaa miisas caynkaasaa jiro kala sarreeya. Marka kuwa cadi halkan intay soo taxaan baad xaggaa sare fadhiisan, lama ogolo xagga iyagaa leh, annagu xagga hoosaanu fadhiisanayna, iska yeelaytaa. Laakiin miisaskii bay dusha soo wada saaran cagaha, oo cagahoodii baa madaxa iyaga aad moodaa inay saaran yihiin. Waar waxa markaasaan waar ina keena, waa ashkateynayna, waraaq dheer baanu qoray. Dhiis waa dhiis wasleegii muxuu qabanaya?
Waa saa.
Muxuu yahay? Waraaq dheer baanu qoray, waa caynkaa isticmaalkii, waa caynkaa weeyaan, ina marka dambe dusha lagaga kaashaan bay waxbaan ku qornay aan dee.
Waa diideen, damiirkiina qaadan waayey.
Waxaa dhacay oday ii adeera oo odayaashan magaalada ah ayaa maalin saddex ka ii yimi. Markaasuu adeer Cabdullaahi, maxaa dhacay? Markaasaan maxaa dhacay? War maayo, dhiisyaashu ardayda yaryar way iyo ehelka yihiin iyo cidda xigaan waxa way isu wada garanayaan. Wuxuu yidhi dee dhiisiga, wuxuu yidhi nin caynkaasa oo saddex la socdo waan ogahay, Suudaan bay ka yimi, iminkana dowladda scholarship buu ka sugaya, hadduu taa ku wado scholarship ma jirmayo, wayna la hadasha, waa waalan yihin.
Waayahay.
Arrintaasi waa isoo martay.
Waa sida waa waddankaad ku soo noqoteen markaa markaad secondary-ga soo dhamayseen ama dugsigii sare.
Waa soo noqonnay.
Maxaa kuu xigay?
Waxaa noo xigay intii aan joognay sanad baa dub noo dhigay oo aan la yidhi shaqooyin yaryar. Markii hore aniga waxaa guddi baan horta u tagnay lixdayadii. Guddidii waxay yidhahdeen, nin waliba maxaad doonaysaa? Laba subject mamnuuc bay ahaayeen, economics iyo law waa mamnuuc, wixii kala doonaysa qaado. Markaa subjectyo badan bayna soo hordhigeen. Waxay tii waa naga waa hagaag. Ninba waxbuu qaato, anagu wuxuu baan isleeyaan scholarshipkaas inseegin. Ninba waxbuu qaatay, anigu history baan qaatay, taariikh. Waxaa lay diray sheekh oo la yidhi macallin si yar noqo intaa tegaysan halkaa xoogay wuxuusi dhigdhig. Markaan joogay malaha 3 bilood sheekh joogay ayay cajabi weyday shaba yani sabuurda iyo aniguba xitaa macallin saxa ma ihie, macallinka inaantay ama xanuunsada ama meel mashquul ah ayaa yidhaahda igu siisin kalaaska.
Waa saa.
Waxaa nin macalinkaasa ku shaqaynayay.
Waa sida.
Ma kama buuxo, laakiin xoogay yaro mushaar wanaagsan baan qaadan jiray ya 260 shilin bishii, waxa xitaa ka badan ayaa xagga iga ahayd.
Waa sida.
Marka malaa 3 bilood joogay ayaan u tegey kii inaantay educationka ahaa, principalka. Markaasaan idhi, waan bedelaya subjectkayga. Waan ogyahay dee waxaan qaatay iyo shirarkan dhan wuu la socda oo waa directors way imanayaan markaa wax la weydiinaya.
Waa lixdaa nin aad u tegayseen, waa guddida aad u tagteen, waa guddigii tacliinta.
Waxa weeyaan guddi Waa guddi wax walba inuu ku shaqeyn maalintaa tacliinta laga hadlayo.
Mise maamulka ku jiray? Ha, waa marka waa guddi waa Guddigii maamulka.
oo director dhan baa jooga meesha. Boarding of magac dheer buuggan ku qoray.
Waa sida.
Boarding magac dheer bay leedahay.
Waa sida.
Board of Education or Higher Education or something like that.
Waa saa.
Oo scholarship ku shuqul leh.
Maalintaa markaa waxaa laydinkala hadlayey lixdiinii nin ee soo dhameeyey dugsiga sare waxaad qaadan doontaan marka jaamacadda laydin gudbinayo.
waxa qaadanaysa waxaa baranaysaa. Nin waliba wax buu qaatay.
Sheekh baad tagtay, taariikh baad lagugu qoray, lawgii iyo economicska waa dhaqaalaha waa laydinka reebay.
Waa ka soo noqday.
3 bilood markaad joogtay baad salugtay taariikh.
Ayaan medicine baan doonaya.
Medicine baad doonaysa, dawo caafimaadka.
Marka waxaan ku soo noqday caafimaadkaan doonaya. Waxaan ku soo noqday, waxaa lay soo diray way biil baa laysoo siiyey, waa waraqii la baabuurta ku raacayso dhiisiga xaggeed laga bixinayo, adigu bixin maysid. Marka waxaan imi Hargeysa. Marka iskuulkii Hargeysa Oo group hostel baa la odhan jiray, mooti magacaynu weli watay.
Waa sida.
Group hostel baa la odhan jiray ayaa la yidhi iska sii joog joog, marka caafimaadka tegayso wax sii ilaali. Qisadii yar baan kuu sheegayaa oo inantay dalkeena soo marta inaan ogeyn. Ninka qalliinka u jooga halkaa Dering baa la odhan jiray. Dering wuxuu ahaa dadkii Hitler markuu meeshan wax ku leynayey, Yuhuuddii dadkii la geeyey campskii inantay, muxuu ahaa,
dadka lagu dili jiray.
waxaan Imanka aynu maqlay inantay dhehdo inantay Holocaust Soomaaliya ku garamaye.
Si wacan. Waa un xasuuq.
Xasuuqa ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan xusuusnahay Xuseen Samatari, Allah yarxamu, waa dhintan maqlay Xuseen Samatar. Group caynkaasaa theaterka ka shaqayn jiray.
Dhakhtarka.
Ha, dhakhtarka halka inato wax lagu qalo.
Wax lagu qalo.
Marka aynu shaha cabayno, marka laba saddex qof qalo ayaa meel yaran iska fadhiisay, markaasaa shaah baa loo cabi jiray. Markaasuu intuu shaarka iska bixiyo, waa Dering, Dr. Dering, ayuu idhahdaa, "Bal eega halkaa waxaa iga yaala, waxa ku yaala xariis waa garaacidii Auschwitz loo jiro Portland ku yaala."
Si wacan.
Ku yaala halkaasuu ku jiray.
Meelihii dadka lagu ciqaabi jiray.
Ha, halkaasuu ku jiro.
Waa saa.
Wuxuu kaga baxsaday dhakhtarnimada. Dhakhtarnimadana siduu uga baxsaday waxay ahayd, raggana wuu dhufaami jiray, hablahana wuxuu ka goyn jiray ovariska, maxaa la yidhahdaa, ilmagaleenka wuxuu ku dhow ayuu ka saari jiray.
Ugxan sidaa la yidhaahdaa.
Wakaa kuwaasuu ka saari jiray.
Si aanay u tafiirmin oo wuxuu sii
Waxaa u socon waxa dhacay, sheekadu waa dheerta, waxaa ka baqaya inaan cid la
Ha, ma dhib male, waa waxa weeyaan waa taariikh la soo maray. Ninkaasaad ka sheekaynaysay. Meeshii waxaa lagu geeyey caafimaadka markii aad taariikhdii diiday. Dabeedna halkaasaa tababar lagu yidhi kusii qaado inta aad ka gelaysid ha.
Waxaan diiday, halkaasaan tegey. Markaan xoogay joogay Markaan xoogay joogay ayaa haddana la yidhi waxaa jooga nin halka kan naatay ka shaqaynaya anthropology, cilmi baadhis, naatay bulshada sida u nool yihiin waxankaas. Waa I.M. Lewis weeye.
Ha, waan gartay.
Waa ninka waxaa la doonaya 3 bilood la socoto oo turjubaan u noqoto.
Waa sidaa.
Waxba kama qabaan, anigu warwareeggaas baan doonaya. Waa raacay, waxaanu tagnay Hargeysaanu ka baxnay markaa tuulooyinka. Ee ta ugu weyne waxay ahayd maalin ayuu yidhi waxaynu Cabdillaahi waxaynu tegaynaa Sheekh Barkhad ayaan tegaynaa, waayo waa jimce weeyaano, waxaa jirta siyaaradii.
Waa sidaa.
Kuwan anthropology waxyaalahaas oo kale ayay isku eegtaan.
Waa sidaa.
Waxagaago anigii darawalkii isagoo kula weeye waa tagnay. Markaanu tagnay, Maxamuudow, meesha aniga waxa ila yaabsi waxay inta neefe qalana geed ka lalaada ee meeshaa lagu qalay. Meeshu dhir bay leedahay, waxaan kaasoo doox yaryar waa ku dhow yahay, geed walba neef qalaa ka lalaada. Marka dadku markuu tagay safyo dheer baa lagu jiraa caynkaasoo waa la tukanaya, xaggaasoo loo sii wada jeedaa. Waanu nimi qabrigii agtiisa baan ku ila warwareegnay, waa laga soo dareer. Anigu halkii baan weli taaganay. Markii xoogay noo soo jireen ayaa nin maamad dheer oo casiyo gashay oo shibuda gashay, waxaankaasoo seef dheer oo cadna la wareegaya, oo sida uu wareegayo aad moodo inuu dee wareersan yahayba. Ayibaa mar qurbi wax yar buu inuu yidhi, "Wargaalkaasi muxuu meesha ka qabanaya?" Bismillaahi raxmaan raxiim. Seeftii buu nagu soo dhaqaaq. Waxaan u malaynayaa, ma hubo, waa 57kii weeyaan.
Waa sidaa.
Dhintay waa markaanu tagi doona ku dhudhuway. Ninkaa naga qabtay kasoo hormaray inantay dadkii soo socday inuu noolay kala orumahay inuu Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa baan u malaynaya, waayo yaranteedii waan ku qiina Burco, laakiin inuu isaga ahaa iyo mid u eg inuu ahaa Allahu aclam.
Waad banayso, waa yahay. Waa ilaa waa wada
Ninkii halka waa naga reebay ninkii oo geed buu ciduu la geeyo, cunto lanoo keeno, halkii baanu ka baxnay.
Waa yahay.
Waxaan markaa waxaa dhacay, waxaa timi waqtigii aanu tegaynay.
Waa sidaa.
Waanu tagnay, waxaana qaaday dayuurad yaroo kaloo meel waxaan Jabuuti nala fadhiisatay. Waa ka tagtay deetna wax Cadan.
Lixdiiniiba waad wada socotaan.
Lixdiidu wada soconnaa.
Waa adiga.
Waa aniga, waxa weeyaan Axmed Bootaan, waxa weeyaan Saalax Xaaji Faarax, waa Xasan Keys, Xasan Cabdulle Walawal,
Waa saa.
Waa waxa weeyaan Siciid Maxamed Cali Bulay, waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Cabdiraxmaan Sheekh Cali Geedi baan mani loodhan jiray.
Lixdaas.
Oo Burco isaga ku yaqiinay iyo aniga, lixdaasaanu hayn.
Waa wada soconnaa.
Waayahay, Cadan baad kusoo hakateen.
Cadan baanu xoogay joognay, ooyo waxaa inantay la sugayey dayuuradahan may badnayn, moogtay.
Waa sidaa.
Mid baanu raacnay. Maxamuudow, sida inantay trinka waa la iska soo horjeeda. Dayuuradda waa la iska soo horjeedaa. Waxayna la fadhiisatay meelaan u malaynayo iminka inay tahay Jidda, laakiin baabaa markaa oo dad kalluumaysiyo waxa markaan eegayna dayuuradda kalluun baabaa way nagala kacday, waxayna la tagtay Benghazi oo ah Libiya.
Libya.
Fadhiisatay. Way ka kacday, Rome bay nala fadhiisatay. Way ka kacday, halkanay la keentay Heathrow Airport, London. Intaa kolbashadaanu qaadanaysa. Halkii baanu deetana waxa maamulo meesha ardaydu markay dibadda ka yimaadaan, coloniska iyo waxa maamula British Councilka.
Waa sidaa.
Iyagaa markaa naga hor imanayo, iyagaana qaaday, meelayna kala geegeeyeen. Bardaydeed way soo, annagu way soo darnaan, waana wada geeyeen. Intaan ilbaxayno dabeetana meeshaasaa deetana lagu qabanaya musha. Waxaan kaa kilaaway markaan Hargeysa ka tegaynay, waxayna siiyeen buug yar aad akhrisanayso dhaqanka halkan siduu yahay. Waxaa ku qoran, waayo waa berigii ka soo baxayeenuun raashinkii iyo dhibaatadii Second World Warkii. Waxay ku leeyihiin laba xabadood saabuunan soo qaado ayaa ku qoran buug. Mabanan arigo saabuun lamaanaan qaado, waxaan haddii miyiba saabuun kumaanaan.
Haddaanu biyo helaanu ku barasidnaa.
Marka halkii baanu deetana inantiilan kala geeyey college. Berigaa waxaa ugu badnaa inanti halka kan tacliinta waxay ahayd technical college iyo waxa la odhan jiray isugu jira technical iyo inantay history iyo geography iyo waxa kaasoo isugu jira polytechnic.
Polytechnic, waa jirta.
Labadaasaa ugu badnaa.
Waa sidaa.
Marka qofka doonayo xagga artska waxaa la yidhahdaa ama taariikh ama geography ama wax qaadanaya, polytechnica la geenaya.
Waa sidaa.
Ninka waxa technical u socdana wuxuu tegayaa technical college ku tegaya.
Waa sidaa.
Saasay noo kala qaybqaybiyeen.
Adiga markaa xaggee lagu geeyey?
Western Technical College.
Adiga yaa markaa halkaa kula jooga?
Waxaa ila jooga oo inantu igu yimi ninka la yidhaahdo Ismaan Badow.
Cismaan Xasan Xaaji Cumar.
Xaaji Cumar.
Iyo
Waxaa yimi inanti Maxamed Jaamac, anigu boodhal ayaan ku
Maxamed Shaac Galaydh. Ha, Boodhalaaye.
Boodhal ayaa la odhan jiray. Isagu wuxuu qaadanaya agriculture.
Agriculture buu Isagu wuxuu ka yimid baan u malaynayaa
Taasuu qaatay markii dambena oo Cadan. Kadib wuxuu joogay inuu markaa Cadan ka yimi iyo inuu markaa xoogay buu marmalaya inuu
Dhulkeenu ka soo ambabaxay, laakiin waxaan ka hadlayaa tacliintiisa hore Cadan bay ahayd.
Cadan bay ahayd. Cadan bay ahayd. Wuxuu la yimi ciidankii Talyaaniga ka saarayey inantay Somaliland.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Kuwaasuu la yimi oo la socdayba. Waxaan u malaynayaa, ma hubo, isaga magaciisa baan ku arkay, laakiin ninka aan u malay inuu la socday, aan u malaynayo Cismaan Baduulin inuu yiri caynkaas ahayd, laakiin aanan hubin, waxa waa Cali Mire.
Cali Mire Cawaale.
Oo isna Cadan de wax ku soo bartay.
Ha, nacam.
Markii dambena iskuulkii adultska la odhan jiray waynu u iman doonaa wax ku bartay.
Waa sidaa. Ha, Cali Mire iyo Yuusuf Xaaji Aadan labaduba waa sidaad sheegtay, waxaa la sheegaa inay ahaayeen dadka xornimada iyo Soomaalinimada iyo aad ugu ololeeyo Ardayda ku baraarujin jiray xornimada iyo maaragtay
Aad iyo aad. Isagu inantay Yuusuf Xaaji Aadan ilaa 50, waxa leeyahay 40aadka hortoodii ayuu siyaasadda ku jira, siyaasi buu ahaa. Yuusuf Xaaji Aadan oo dowladdan iskumay wanaagsaneyn. Dabcan dee waad garan kartaa oo isticmaalkii baa jira.
Waa sidaa.
Marka lama xishoon jirin taas, isagu waxaa ahaa watani yani. Cali Mire isla qabsadeen. Marka labada intan xusuusnay anigu labadaas ayaa noo sheegi jiray waxa meeshaa jira iyo waxa Talyaanigu meeshu haysta iyo waxaankaas iyo in lasoo tagayo in afka iyo waxaan nidaam caynkaas oo kale nooga sheekay.
Maasha Allah. Waayahay, waxaynu maraynay marka collegekii adiga iyo Cismaan.
Collegekii markaan tagnay, markaan secondary markaan dhamaynay naatay A levelkii, nin waliba jaamacad buu tegey. Anigu waxaan tegey markaa Scotland baan qabtay. Dee way geeyeen.
Waa saa.
Ikhtiyaar ma lihin anagu.
Waa saa.
Waxaan tegey Aberdeen University. Really aan ka helay 6dii sane aan joogay. Aad iyo aad oo yani meesha qaab cusub bay ahayd.
Way ka yara duwaneyd ka Ingiriiska, waa ka yara duwaneyd, laakiin nidaam yaroo isku daba jiro ayay ahayd. Halkaa waxaan joogay dee keligay baan ahaa.
Waa sidaa.
Markii igu horreysaan Soomaali arko waxay ahayd mar macallimiin la keenay Scotland, Edinburgh, oo sanad halkaa la keenay ayaa la kaxkaxaynayoo magaalooyinkan lasoo tusaayay.
Macallimiin Soomaaliyeed oo lagu tababarayay.
Oo Soomaali ahaa. Waxaa ku jiray nin la odhan jiray Cusmaan Sugulle Oo BBC ka shaqayn jiray.
Si wacan. BBC markii dambena,
Anigu waan arkaya ardayda la wado oo British Councilka islaan ka mase ay wado iyadoo sabti ay tahay oo suuqa aan marayo Aberdeen ayaan arkay ardayda ay wado. Sida quran ku ogaaday inay arday Soomaali yihiin, Cusmaan Sugulle koofiyad buu sitay, koofiyad Soomaali sitay. Markaasaan kusoo bayro, markaasaan kaleera islaantu waanu niqino inanta xafiiska British
British Councilkay joogtay.
Markaasay tiri, "These are your men, this is from your country." What? Marka waxay ahaayeen afar shan bay ahaayeen macallin, laakiin Cismaan Sugullaas baan magacaa ka xusuusto ayaan ka xusuusta.
Waa gartay, waa gartay.
Marka intii kale waxaan sugay. Markii dambe waxaa yimi inaan doonayo inuu sameeyo inatay forestry bay ku wanaagsan yihiin dhirta.
Dhirta.
Forestry. Ayay ku wanaagsan yihiin xagga iyo geologiga, labadaasay ku aad ugu sii wanaagsan yihiin. Waxaanu ku naanin jirnay Cabdillaahi Bariis. Aabihii huleed yar buu ku lahaan jiray, hebel Cabdillaahi hebel Qulun baa la odhan jiray, hudheel yar Burco.
Oo reer Burco, Si wacan, si wacan.
Reer Burco. Marka markuu xoogoo tegey, anigu waa ka tegey, isagu waa iga tegey. Halkanuu yimi, London tan ku soo noqday. In fact wuxuu degeen Oxford ayay inan caddaan isku guursadeen oo marigaas ay ugu dambeysay. Markii dambe dee ninkii wuu weynaado, waxbuu barto. Waxaan u malaynaya mar inaan ku arkay inaan tagay Hargeysa 2010 iyo moosho waxay.
Waan gartay, waan gartay.
Marka arrinta caynkaas ahayd.
Marka waxaad ka sheekaysaa markaad UK soo gasheen waddankan, dee dad Afrikaad ka timaadeen, dad Yurub ah oo caddaan ah baad u timaadeen. Waqtigu waqtigan wuu ka gedisnaa. Kolley waxyaalo dhaqan ah oo isdiidaya ama aad dhibsateen ama aad la yaabteen oo idinka hor imaanaya waa jiri karaan waqtigaa. Abo xitaa jirdiidana way jirtay markaa.
Waxa jadiidada horta way jirtay.
Bal hadda in yar halkaa noo taabo.
Taasi way jirtay oo markaad horta guri doonayso, meelaa lagu soo jeed ka eeganaysaa. Markaasaa qolalkaasaa bannaan, waxankaasaa bannaan, qoyskaasaa bannaan, waad telefoonkaad qaadanaysaa, waad ugu dhufanaysaa. Markaasaa la odhanaya waa caynka iyo caynka iyo caynka, xaggaad ka timi? Waa caynka. Markaase oo wallahi qolkii iminkaan sii daayay, waa ka xumahay, waa yani ku dooni maayo. Waxaa jirtay, anigu hortayda kamay odhan, laakiin mid islaan oo aanu mar guri ka doonaynin ayaa ciidankii ila socday, isagu Nigerian buu ahaa. Markaasuu markaanu ka dhaqaaqaynay ayuu yidhi, islaantu waxay tiri, maan maqlin anigu marka waa inaga, waxay tiri, kuwani maryahay naga madmadoobanaya, maryahay naga madmadoobeynayaan.
Meelaha kalaabada Kalaabada iyo baararka iyo waxbaa marmar la sheegaado, dadka qaar aan loo ogolaan jirin.
Marka qabcaynkaasaa jira.
Ma kula soo kulantay adiga waxyaalaha noocaas waqtiyadiini ama ciday la kulantay ama
Waxaa jiray meel dance-ka la tago, music-ga la tago, oo nin madoobi wato oo ka ogey, waanu madowga ogolayn inay soo galaan. Halka kale Oxford Street.
Oxford Street, ha.
London. Marka way jireen, laakiin dance-ka waa iska tegi jiray, hablaha waa la iskala ciyaari jiray, waxba taas inotay may weyne.
Ma jiri jireen waxa la yidhaahdo black-ga iyo eyda iyo Irishka looma ogola sheekada?
Taasi caanba waabay qori jireen badee. Qoyska doonaya inay qol inotay kareeyaan oo xoogay lacag ka soo saaraan, board baa jiray ku gooliya. Markaasay leeyihin waa caynkaa iyo caynkaas oo wiigii toddobaadkii waa intaas oo caynkaas ah. Laakiin no Irish ma jiro, no inotay Irish yaanu soo gelin, ey ma jiro, qof madow ma jiro. Saddex waa caan bay iska hay taas oo may qarsan jirin.
Waayahay, ardaynimadii iyo jaamacaddii Aberdeen baynu ku noqonaynaa. Bal markaa waqtiyadaasi waxay ahayd waqtiyadii xamaasadda ee Afrika iyo Asia iyo, ma garanaysaa, dee dagaalkii labaad laga soo noqday oo xornimada iyo waxaas iyo dhaqdhaqaaqa Ardayduna meelaha iyo jaamacadaha iyo waxbaa ka jiri jiray baa la sheegaa.
wixii bilaabayay. Runtii halka markaan 6daas sannadood joogay, Maadaama aan Soomaali ma joogin, marka dee waxaad raacaysaa waxa kuugu dhow.
Waa sidaa.
Marka waa ardayda madmadow ama Nigeria ka timi ama Ghana ka timi.
Waa sidaa.
Labadaasaa ugu badnaa. Runtii labadaasaa ugu badnaa oo badidoodu wada private yihiin. Waxay leeyihiin chiefs bay leeyihiin xagga dadka oo duni dhan u taliya oo ina badan carruurtooda private bay usoo dirayaan, qarashka ka bixinaya.
Si wacan. Waa sidaa.
Wax guryay lahaayeen iibsadeen, flat bay iibsadeen.
Ha, dad tujaaray ahaayeen.
Ha, lixdanaadkii bay aniga qulidaas marbaa annaga xoogay baanu qaadan jirnay. Markaasaan isiri ururso wax yaroo deetana qol iibso. Qolkaas wuxuu ahaa 500 oo geni.
Waa sidaa.
Weli waa xusuusan. Kii baan u tegey state kuwan eega guryaha. Uu soo eegay, 5 geni buu iga qaaday. Baanka waxa igu jira kamay badna mala 20 geni. Waa un fikraddaas igu jirtay mahaane ee shantaa geni xitaa iga tageen.
Waa ku adkay.
Markaad arkayso aqal wanaagsan oo yaroo 500 ah, dee imika waa lacag badan buu noqonaya shantaa boqol marka la rogayo.
Waa sidaa.
Marka nina dad caynkaasaa jiray. Marka siyaasadda way lahaayeenoo kooxa la kala raaci jiro waa jiray. Xitaa waxaa jiray arrin aanan aad u fahamsanayn oo Afrika u kala baxday, Monrovia iyo wax si kale u kala baxeen. Qaab caynkaasaa Ya.
Rabat. Rabat iyo Monrovia.
Haa, loo kala baxay.
Iyo Addis Ababa
Oo qaarna xaggan weska iyo yara raacsanayaan, qaarna xaggan shuuciga waxaa yara raacsanayaan.
Waa jirtay.
Arrin caynkaasaa jirtay oo jaraa'idkan ku akhri jiray, laakiin dee ciidad kala sheekaysatay iyo koox caynkaasi may jirin.
Waa sidaa.
Marka jaamacaddii halkaasay noogu dhammaatay. Inantay 2 sano iskaga shaqaynayo aan inantay, waayo xagga nidaamka waxa weeyaan oo dee kolley weli waa socdaa. Markaad qalin jebiso sanadka hore, waa inaad isbitaal ka shaqaysaa oo inantay nin khabiira ka hoos shaqaysaa. Lagugu sii dayn maayo ee iska orada soo.
Waa saa.
Sanadka kaasaad ka hoos shaqaynaysaa.
Waa saa.
6 biloodna waxaad joogaysaa inantay daweynta medicinekaad joogaysaa.
Waa saa.
6 biloodna waxaad joogaysaa qaliinka oo qaliinku isugu jiro qalista iyo inantay umulisooyinka, meesha umulisada iyo xaggaas obstetric.
Waa saa.
Lixdaasina joogaysaa. Waa markaa dabeetana markaad qalin jebiso, waxaa lagu siinayaa inaantay sharci temporary ah inaad medicine ku shaqayso. Ma sharci buuxa maaha.
Waa sidaa.
Markaad sanadkaa dhamayso oo aad inaantay report lagaa soo qoro wixii aad qabatay, colkaad ka shaqaynaysay, khabiirkii ninkii aad ka shaqaynaysay waxa uu la socdaa oo marka dhexdii halkaa ka dhamaadaan report buu diraya, kaa diraya waxaad sidaad wax u qabatay iyo sidaad ahayd iyo sidaad
Halkee baad ka shaqaynaysay markaa?
Cheltenham meel aan dhintay waxay isku yaaleen Gloucester. Cheltenham District Hospital baa la odhan jiray. Waa jamacad baan maqlay imaka. District Hospital.
Waa halkaas ka shaqaynaysa. Waayahay, intaa Waqtiyada waxaa dhacaya wax runtii taariikh lama ilaawaana xilliyada aad waxbarashada ku jirtay intaanan jaamacadda dhammayn.
Kaasaan joogay.
26-kii Juun 1960-kii waxaa xornimo la siiyey British Somaliland Protectorate. Maalintaa bal hadda meesha aad joogtay iyo wixii dhacay aad ka xusuusan kartid iyo bal farxad waxaad dareentay, dareenkaaga bal hadda nala wadaag.
Halkan aan joogay London. Scotland baan ka imi. Fasax baanu ahayn markaa. Yaanu galnay, imtixaankii baanu qaadanay, fasax baanu nahay. Waxay soo urursanay meel Hans Kirsten la yidhaahdo oo ku naban Harrods iskuulkan, shopkan muxuu ahaa, dukaankan weyn Harrods la yidhaahdo.
Knightsbridge area.
Ay Knightsbridge. Boqortadii wax ka iibsadaane had iyo jeer la hadalhayo un.
Si wacan.
Kaasuu ku dhow yahay. Laakiin waxaa maamula British Councilka. Waa halka ardayda ay dejin jireen inta cidda wax ku baranaysa London gudaheeda. Badidood halkaasaad laga helaya. Annagu markaan fasax imaadana halkaasaan maynaa qol bayna siinayaan oo halkaasaad ka helaysaa. Laba meelood bay ahayd oo midna halkaas ahayd, midna waxa ahayd meel ku dhow halkii maalinta intaynu yartayna ka tagnay Cumberland.
Cumberland.
Hotelka ku dhow oo la oran jiray East Africa House baa la oran jiray. East Africa House markii dambe waxaa laga dhigay kaniisad ma hayna tii maxaa tii Yuhuudda maxaa la oran jiray? Synagogue.
Synagogue.
Yaa laga dhigay. Marka halkaa Hans Kariska ayaanu qabsanay qol weyn Habeenkeenu halkaasaanu ka tumanayay.
Waaya.
Lix iyo labaatan.
Cid wax ma ka xusuusataa ina dadkii waqti dheer kasoo wareegtay?
Dee waxa isugu yimi intaas meel kula kama xusuus.
Wixii jooga Ha, wixii
Yani waan xusuus, dadkii waan wada garanaya.
Hadeer
Oo waa anagii iyo ardaydii soo urursatay weeyaan.
intii Halkan iska heshay.
Yaa halkan iska heshay. Midba meel ka yimi, midba meel ka yimi. Oo waa la buuqaya. Marka waxan baa inantay.
Habeenkii halkaasa ka dabaaldegteen.
Kumaa joogay oo dhan xitaa ma garanayso kumaa joogay.
Waa sidaa.
Isagoo wareersan baa weliba hadda ka tago sariirta ku dhacay. Markaas sidaasay ahayd. Sidii loo faraxsanaa iyo sidii loo niyad wanaagsanaa iyo isku darkaas oo inantay sidan kugu sheegay ardayda intan ogaa uun ee ka warhayay yaanu sheekaysan jiray. Aan qof kasoo horjeedaa jirin.
Isku darka midowgii Soomaalida. Waa sidaa.
Ma jirin.
Himilo umadeed bay markaa ahayd.
Ya.
Himilo umadeed bay Cid walba rajaynayay.
Himilo bay ahayd. Annaga weliba Gaar ahaan colka kalaaska iyagii inantay joogay Sheekh ee dee xagga halka colka iyagaa soo raacay. Arrintaa waxa nagu beeray waxay ahayn Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Mire.
Iyo Cali Mire.
Runtaa fiican. Labadaasa arrinta tanba dareenkeeda iyo maalinkan maanta waxa ay iyo
Laba nin oo aad u Taariikhdu aad bay labanimo kaa looga warramaa.
yani Asaaska labada nin ba u ahaa.
Arday badan oo aan dhegaystay ama waraystay, dee raggiinii ka mid ah oo ka sheekaynaya aan maqlay, qof waliba sidaasuu qiraya labadaa nin ay laba nin oo runtii ahaayeen wadaniyiin ah oo aad jibada wadaninimada iyo ardayda ku tallaalay oo dad badan ku tallaalay oo cajiiba bay ahaayeen.
Waa nagu runtii waa nagu tallaalay. Marka waxa caynkaas adigoo yarad qabsato kaama hadhaan.
Kaama hadhayaan. Waayahay, dhakhtarnimadii baad ku soo shaqaysay, tababarkii baad soo qaadatay, waddankii xornimaa ka dhacday. Goormaad waddankii dib ugu noqotay adigu?
Waxaan ku noqday 1968-kii. Marka aniga xaggayga dee laba dal, dal cusub baan tegey.
Waa saa.
Waxaan ka tegey iyadoo laba dal yihiin. Waxaan ugu soo noqday iyadoo dal qura ah.
Waa sidaa.
Marka dalka waa markaan waa marka Xamarna igu horreysay.
Bal hadda taa lafteeda rabo inaan ku weydiiyo. Xamar markaad tagtay, Hargeysaad marka hore kasoo ambabaxday iyo Sheekh iyo Burco, intaasaa taqaana.
May, ama markii hore yar ahaa.
Markaagii hore. Xamar waxay kugu noqonaysaa iyada laftigeedu waa cusub iyo dad cusub iyo degaan cusub iyo dhaqan cusub, inkastoo dee Soomaali lahaa, dhaqan Soomaali lahaa, laakiin waxaanad arki jirin ayaad arkaysaa. Bal had nooga yara sheekee dareenka aad markaa ka qaadatay.
Maxmuudo, Arrin Muqdisho la xidhiidha yaan doonaya inuu ku sheego. Markaanu ka soo noqonnay Suudaan 1956-kii ayaa anigii Xasan Kaydoo joogna Hargeysa ayaa waxaan maqalnay Yuusuf Xaaji Aadan. Yuusuf Xaaji Aadan baa qabanaya Muqdisho. Wuxuu lahaa Land Rover cusub buu lahaa.
Muxuu lahaa?
Land Rover. Gaarigan Land Roverka marka caan ah.
Si wacan.
Dowladdu waxay ka bixin jirtay xoogay oo colka kan yani xoogay ay qaata. Marka waxaa la yidhahdo haafto ayay ku bixin jireen.
Waa sidaa.
Umalama inay kaasha mar qura ku bixin karayeen gaariga.
Waa sidaa.
Land Rover buu lahaa cusub Yuusuf Xaaji Aadan. Markaasaa wuxuu qabanayaa Muqdisho. Wallahi aan raacno, aan doonano. Xasan Kayd isagoo mar horuu tegey. Intaanu Suudaan joognay ayaa 54-kii waa lana soo fasax, mar baa lanoo ogolaa fasax inaan dalku soo noqono.
Fasax. Waa sidaa. Waa saa.
Annagu kulligoo miyi baanu yani markaanu soo noqonay. Xasan Kayd wuxuu tegey Muqdisho. Marka isagaa noo ilbaxa. Wuxuu isagaana soo ogaado oo ii sheegay inuu tegay Yuusuf Xaaji Aadan. Oo wuxuu Yuusuf Xaaji Aadan iyo caabiyaasha colkaasaas ku xidhnaa halkaasoo halkaasaa iskaga xidhnaa.
Si wacan.
Markaasuu waa tegey, waa hagaag. War waxaan ahaaday noton aan raacne. Waa hagaag. Yuusuf Xaaji Maanton wuxuu istiyaariya 2 maalmood kadib. Waa raacaysaan istiyaariya. Waxaanu tagnay baashii. Wuxuu yidhi waxaa jirta nidaam taga secretariatka. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waraaqaatee ama sug. Sidii baanu yeelnay. Meeshii baanu tagnay. Waxaa yidhi waxaa sugtaan taar baanu u diraynaa Muqdisho. Sidaa inantay fasaxa idiin siino inantaa ku tagtaan. Markaanu meelaa joognay isaga wuxuu yidhi 2 maalmood moogti isdiyaariya. Markaasaa la yidhi ilaa wiig meelahaasaa sugaysa. Muqdishada aan tegi lahaa markii igu horreysay sidaasaan ku waayay.
Waan gartay. Waaya.
Waraaq baa loo qaadanaya.
Cajaayib, cajaayib.
Anyway, waxaan ka tegnay waxaan malanaya September inay ahayd Muqdisho ka degay, ha, 1968-kii.
68-kii.
Qofka qulan garanaya iga hor imanaya waa Axmed Bootaan, yani waa iskala garan maayo.
Waa sidaa.
Isagu waa markaa xoogay buu iga soo horreeyo. Isagu wuxuu soo noqday baan malaynayaa 63-kii ama 64-kii meelaha ayuu soo noqday.
Saasuu sheegay.
Oo markaa already director general buu ka ahaa, muxuu ahayd, planning ayuu ka ahaa.
Waa Axmed Bootaan oo aad isku kalaas ahaydeen.
Ilaa uuladii.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ilaa uuladii, ilaa Marka may waaba isugaayay.
Ninkaasaad ku hagaagtay. Uu ku sugayey.
Markaan halkan markaan ka tagay safaaradda.
Yaad sii wada hadashay.
Ha, ayaan yidhi waan inantay, waxaan u malaynaya markaa waxaa joogay Axmed Jaamac Jingeli baan u malaynaya markaa inuu joogay. Ha, isagu waa Axmed Jaamac Jingeli oo markaa safiir ahaa, halkan la joogay. Markaasaan iku dir inantay Axmed Buutaan igu dir telefoon ama wuxuun balaankii waa ka joogaya. Wuu u sheegay. Marka in fact wuu isugayay Alitalia.
Si wanaagsan.
Waa markii igu horreysay. Waa wuxuu ii geeyey laba qolo, inantay maxaa nin la odhan jiray Xashara. Waana hore u aqoon.
Maxamed Cabdi Xaashi.
Ha. Iyo Ha.
Axmed Cabdi Xaashi.
Iyo nin baan garanayo, dhakhtar ahaa, Dr. Muuse Cabdilkariim oo dee aan garanayay. Ayuu yidhi war halkaasi ku jira labadaas ugu dhowaan, imanka laga yaaba inay meel ka bannaan tahay, aan tagno. Dr. Muuse oo aan hore u arkay mar ayaa yidhi waar yaa ma imanka waar soo gal. Dhowr markan la joogay baa deetana way ka guuriyeen meesha. Markaasaa waxa aan ka meel ka helay meel qola ayaan waxaan ka helay koox ku jirta meel uu lahaan jiray nin inantay caan ahaayoo siyaasiyiintii waaweyneed ahayd oo Muuse Boqorre.
Si wacan, Muuse Boqor.
Meel uu leeyahay oo laba guryo yar iska soo horjeedaa. In fact guryo waxaa ku jiray Siilaanyo iyo qoyskiisaa ku jiray. Geesna koox kalea ku jirta oo Jiin iyo nin loo jiray Jiin, Allah yarxam, halkan ku dhintay. Iyo tulkulmaakii M Nuur nin loo jiray. M Nuur.
Dhowaan buu dhintay.
Ah, halkan uu degan yahay dee.
Ha, M Nuur, M Nuur.
M Nuur.
Waan Waa gartay.
Jaamac baa la odhan jiro. Labaa jiray baan u malaynaya miya?
Labaa jiray, MM Nuur iyo M Nuur baan.
MM Nuur bay ahaa mid.
Ha, okay.
Oo waa ninkii marna safiirka ahaan jiray miya?
Ha, nina banka uu ahaan jiray, soo maaha?
Dee waa ka baanka kaan sheegay, M Nuur.
Ha hey.
Reer Cadmeed buu ahaa.
Reer Cadmeed buu ahaa. Si wacan, si wacan.
Ha, baanku joogi jiray. Halkan uu deganaayo waa yara xanuunsaday, waan ogayo. Laba saddex halkan aan ugu tegey.
Ha, ma hubo, laakiin aan dhowaan maqlay geeridiis aan u malaynaya.
Wallaahi.
Laakiin aad uma hubo.
Wallahi.
Waaya.
Waa dhici, waan raadinaya, way dhici kartaa.
Ma hubo laakiin, waaya.
Halkaasaan tegnay, sidaasaan halkaa dee sidaasaan deetana ku degay inaan Muqdisho.
Muqdisho, ha he.
Dee waxa noqonaysa adigu wuxumaad qiyaasaa nin geeli raaci jiray una mar qurun magaalo weyn la dhex keenay.
Hay.
Waa hareeruhun baad eegaysaa un. Afka waa afkii af Soomaali weeyaan, haddana wax mudano meel kaa dhaafayo si buu ku yara u yara ilaantay. Kii qallafsanaaye aan Burco ku hadli jiray maaha.
Maaha, ha.
Waa wax yara duwan.
Af yaro dabacsan oo Talyaanina ku dhex jiro.
Ha, dadku waa iska reer magaalo, waa reer magaalo dee, maaha reer miyiga usha dheeraystay maaha. Iyo bud iyo dheer iyo waxaas jiray maaha. Waa dad yani iska ila degan, reer magaala runtii. Marka waa iskala qabsaday, waa iskala qabsado tartiib tartiib. Waxa dhibaato ahayd inta kale waxba mahayne, bal qof dibadda ka soo noqday oo dalka ku soo noqday oo doonaya inuu shaqeeyo oo aan laga shaqaysiinayn.
Oo wax soo bartay.
Privatena ma doonayo. Oo weligiiba private maan yeelan. Dadku private bay wada lahayn markaa dhakhaatiirtu. Anigu taa mamnuuc ba xaggayga ahayd. Oo qaabka halkan baa yaraa berigaa hore lama jecleen private practice oo inaad inta adoo dhakhtaroo lacag isweyd gacanta ka waxaas lama jecleen.
Inaad dad u shaqaysid baad doonaysaa.
Waa inaad shaqaysaa.
Baad rabtay.
Ha, mushaar qaado oo yes.
Sax sax
Mushaar qaado, laakiin lacagtan iyo wax kala wax kala iibsiga,
Waajibaad fuliyo dadkii wax ku celiya. Wax kala iibsigaasaa diidaysay. Inaad dad
Marka weligay maan yeelan.
Shaqadii marka way kugu yar adkaatay.
Waa shaqada way ku adkaatay. 3 bilood baan wareegayn. Yaa wareegayo ila socda ootaanoo inaad wareeqa halkan ku sita. Balaayaa la wada saxiixay. Waxaan garanayaa sar dheero jirta Xuseen lahaa oo Xamarka dhexdeeda agteeda. Nin baabuur ku jira halkaa joojiyey. Ayuu intuu carruur yidhi, wallahi kaas waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha. Soo waraaqaanu shuqul qaar ku leeyahay. Beersanaal iyo waxankaas ayuu qaar ku leeyahay, gacan ku leeyahay. Halkii buu kaga saxeexay.
Axmed Bootaan.
Axmed Bootaan.
Isagaa shaqadii kuu fududeeyey.
Dee isaga Ilaa uu wasiirkii caafimaadka ii geeyey.
Wuu kula socday, ha, saaxiibtinimada.
3 bilood baan macaynkaasuun subaxii Markay imaadaan ugu imaadaa xafiiska.
Ha, isu daba socotay.
Waar way kan dee, waa camal lahay ama shaqa isii dee ama halkaasaan fadhiyaya.
Ha, dee waa walaalkaagii aad wada bilowdeen ilaa uulo aad wada bilowdeen ilaa waqtiga aad wada socoteen.
Absolutely. Ma jirto.
Maasha Allah.
Waxaasi ma jiro.
Waayahay.
Waa waxyaalahan kaaga sheekeynayay tacliintii reebtay.
Shaqaysay, Waa wasaaraddii caafimaadkaad markaa ka shaqey gashay.
Wasaaraddii baan deetay.
Isbitaalkee?
Wasaaradda waxa lagu shaqeeyaa dikrito. 3dii biloodba mar bay kaa dhamaanaysaa. Markaasaa dibadda noqonaysaa. Wiig baa dibadda joogaysa. Markaasaa dee lagu qoraya. Nidaam caynkaasaa jiray.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waqtigaa aad sheegaysid 1968-kii, dadka wax soo bartay ee heer jaamacadeed ka soo baxay ee weliba soo shaqeeyey, soo practice gareeyey ee waddanka jooga caafimaadka, waxaan aad u qiyaasayaa inay koobnaayeen ilaa heer jaamacadeed dadka gaaray ee soo practice gareeyey, soo shaqeeyey.
Aad iyo aad iyo aad bay Aad iyo aad bay koobnaay.
Maxaad u malaynaysaa in ay shaqa la'aantaas ama maxaa la yidhahdaa ay ku sahlanaan weydo? Dee in laydin kala boobay ahayd adigoo kale qofka ah iyo waqtigaa.
Waxa weeye waxa weeyaan Waa maamul xumo.
Musuq baa yara jiray miyaad qiyaasaysaa? Maamul xumo.
Wax kaloo dhan ma ahayn.
Waa sidaa.
Waa maamul xumo. Aan ma ogtahay berigii hore, berigii Xamar intii ayna taan isku dartay, intii dee dowladda hoose yeelan jireen, waxaan maqlay xitaa budgetka wasiirku jeebkuu ku qaadi jiray. Xamar Qaab baa jiray nidaam darrada Talyaaniga.
Waa saa. Waa la sheegaa, waa la sheegaa, waan maqlay. Ha, waan maqlay.
Ha. Waa nidaam darrada Talyaanigu meesha dhigay.
Waa sidaa.
Oo waayo markaad gees ka eegto, anigu isticmaar nooc kasta horta ammaani maayo, laakiin markaad maamul isu barbar dhigto Talyaaniga iyo Ingiriiska,
Waa sidaa. Waa sidaa.
waxaad moodaa in kani ka yara toosan yahay oo aad og tahay waxaad qabanayso iyo noqotay halkaad arrintaa ka joogtay ayaad moodaa xaggeer. Marka waxaa jirta had iyo jeer wax lagu kaftamo oo la yidhaahdo inaantay dowladaha la tiriya la yidhahda kan maamulka u diro, kan inaantay ku ka dhigo. Talyaanigu waxa weeyaan waa inuu cunto sameeya, waa ku waxaasaa lagu naanaysaa.
Dhinacaaga ha. Ha, iyo naqshadaha architecture Waa lagu sheegaa.
Iyo waxa inkaasoo kale ah. Ha.
Waayahay. Waad shaqaysaa.
Meeshii waa iska Waa iska yara degnay, waa may degine markaan in yar joognay, malaha Sebtembar bay markaa ahayd, ayaa bedeetana October dhawaankeedii dhexdeedii ayaa la yidhi nantay koox nantay wafdi tegaya WHO-ga Alexandria ayaa la israaciyey.
86.
Halka kan lartiyaanu nimi. Waxaa la watay nin ma garanayo, laakiin waxa weeye under secretary buu ahaa.
Caafimaadka.
Waxaan garanaya nin Shariif Saalax la odhan jiray.
Waa jiraa.
Ha. Ninkaas wuu soo raacay. Waxaa kaloo jiray ninkan garanaya wuxuu ahaa nin neerska Hargeysa haystay oo Axmed Xasan Gurey la odhan jiray. Axmed Xasan Gurey la odhan jiray. Waanu nimi Iskandariyaanu nimi, waanu dhamay. Markaan Iskandariya joognay ayaa Axmedka ninka nantay Syrian neerska ahaa ayaa yidhi, wareedhe, Addis Ababa waxaa jooga inantoy ninkii Allah yarxamo Xamar baa lagu dilay la odhan jiray.
Badag.
May, Xamar laguma dilin, waxaa lagu dilay Muqdisho. Badag waxaa lagu dilay Muqdisho.
Dee waa Xamar iyo
Ee ninka kale Xamar lagu dilay inantoy Yusuf Diriir.
Yuusuf Dirir.
Yuusuf Dirir. Oo daculka iyagiya.
Dhowaan ha.
Jiilaya isku kalaas ahaayeen.
Silaan isku kalaas ahaa. Nacam, ha.
Ayaa consularka ahaa ayuu yidhi ka safaaradda Addis Ababa. Aan maalmo lasii joogno. Waxaanu Xamar kaga sii ornaa. Xamar baanu tagnay, waxaanu tagnay Addis Ababaan tagnay. Markaanu 2-3 maalmood joogay buu yidhi.
Waa bishaas, waa sanadkii 69-kii miya?
Waa 96-kii.
Sagaashan iyo lixdan iyo 69-kii.
Sagaal sanadkii waa isku khalkhaldaay.
Ha, 69-kii.
Maadaama Sebtembar.
Halkaa ii jooji, waanu soo socdaa. Sanadkaa aad Iskandariya tegaysaan waa 69-kii.
Ha, Oktoobar dhexdeedii bay.
Weeyaan, ha.
Qiyaastii.
Waanu soo socday. Sababtaa waxaan rabay dhacdooyinka waaweyn Ha, inaan tilmaamo, ha.
Waxbaa soo socday.
Markaa sax Iskandariyaad ka soo noqoteen, waxaan qiyaasayaa inaad usoo socotid inqilaabkii iyo dilkii madaxweynaha.
Waxaas may dhicin weli.
Weli may dhicin.
Weli may dhicin.
Halkaasaa rabay aniguna inaan ku weydiiyo.
Ha, weli may dhicin.
Waaya.
Waa tanay ku timi markaanu aniga iyo ninkan Axmed Xasan Guri ayaa waxaan nidhi Inagu xaggan iyo Addisaba ka wareegno.
Ka wareego.
Colkii kale saddex afar baa hayno, iyagu Qaahira ka wareegayo, Muqdisho ka gelayaan.
Waa sidaa.
Waxaanu tagnay Addis Ababa. Markaanu joognay malaha 2 maalmood ayaa u yidhi Axmed, wuxuu yidhi, war nurse-kii waa iskuulka nurse ku haystay ee Hargeysa. Ayuu yidhi mushaharkii baa laga sugayo, macallimiintii iyo wixii gunnadii qaadan jiray waxaas ka soo dhan. Anigu waa tegey, wuxuu raacay Alitalia. Wuu naga tegey. Aniga meeshii lagaga tegey hodheel yaroo aan Niil yidhahdo ayaan ku jirnay. Marka safaaradda waa kolba ila taga ka imada hodheelkeyga bas ka imada. Waxa iigu yimi hodheelka qudhiisii Cali Khaliif oo Maraykan ka soo noqday, waxbarasho ka soo noqday, ayaa iigu yimi. Waar haddaa baan wehelana soo seexaa daalka. Halkii baan iskaga sheekaysan oo iskaga sheekaysan. Waxaa dhacay hodheelkan ku jiray galab anagu shaah iska cabaynaa ayaa inan Eritreana ka shaqaysaa ayaa sidaasay noo eegaysaa uun. Ar inanta maxaa telefishin yar baa soo dad Soomaaligu koofiyada gashan waanu aragnay. Markay jayn kar waday noo timi. Markaasay tiri, ma la socotaan sheekada ka socda meesha? Yaa maxaar baa waa maxaar. Markaas tiri madaxweynihii waa la dilay. Sidaasaan ku ogaanay Rashiid Sharmaarke meesha lagu dilay. Hudheelkaa yaraad sidaan ku ogaanay. Shaahiba waa daaday, waa cararay. Waxaanu tagnay safaaraddii, iyagiyo gaadhigii inantay safaaradda inantay keeriyowgiisii dul taaganoo warkii Muqdisho la socda.
Cajiib.
Iyagoo la socda saa u tuban dad laa ilaaha illa halkaas noogu dhacay. Maalin dabeedkii ayuu Cali Khabiir waar meeshaan iskaga tagnay, madaxweynihii hal dilay, wax dhici doona waruma haynee, aan ka baxna meesha ka soo. Waan dhaxamoonayaa, anigu bisayga iskaga jiraya, war bahalkii inoo soo qaba diyuuradda.
Waxaynu samaynaynaa qaybta labaad halkaasaynu ku joojinaynaa, waxaynu u gudbaynaa insha Allah qaybta saddexaad. Marka halkaa haynoo joogto.